Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay dagaal sababay muufo. Maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho waxaa galay toddoba qofood, sida warka uu sheegayo. Toddobadii qofood dalab ayay ka dalbadeen maqaayadda, cunto ayay ka dhargeen. Markay cuntadii ay ka dhargeen, lacagtii ayay dhiibi waayeen, way boodeen. Markay boodeen, nimankii maqaayadda ay ka daba baxeenna way u suuroobi weyday inay soo qabtaan. Kadib hay-adaha dowladda ayay wargeliyeen. Kadibna meeshii waxaa yimaaday booliis. Nimankii muufada cunay maqaayadda ee booday waa la soo qabtay qaar ka mid ah. Kadibna kuwii baxsaday baa waxay la yimaadeen ciidamo hubaysan. Maqaayaddii dagaal baa ka dhacay. Ciidamadii booliiska iyo kuwii maqaayadda muufada ka cunay ee lacagta booday ciidankay soo kaxaysteen ayaa derbiyada eber ka dhigay rasaasta. Dad baa ku dhaawacmay oo maqaayadda joogay oo ka shaqaynayay, qaarna xaafadaha ayay wiiftada ugu tagtay. Marka dagaalkii muufada magaalada Muqdisho waa taa, waa midda laga sugaayo Soomaalidan ballaadhan mayga iyo maxaaga leh in nabad iyo dowlad ay u keenaan. Marka saa awgeed dagaalka muufada horta waa ka dheregteen maanta meesha uu xaalka marayo. Magaalada Laascaanood weli raafkii ayaa socda. Puntland igu sawirteeda way wadataa, Galmudugna igu sawirteeda way sugaysaa. Waxaase ugu sii daran siddeeddii baabuur ee ugu dambeeyey hadda in Xarfo iyo Burtinle inta u dhaxaysa dadkii la dejiyey, teendhooyin loo diyaarsaday, buskudkiina la siinaayo oo la isku sawiraayo, taasoo ka dhigan saddex waxyaabood. Kow, igu sawir marka aan ka imaanno in dadkaasi haddii la dejiyo Galmudug iyo Puntland ee Laascaanood laga soo tarxiilay, natiijada ka dhalan doontaa ay tahay in marka ugu horraysa lagu qaraabto oo lagu tuugsado, mashaariic in laga samaysto, adduunyada in macnihii kaalmo looga soo dhuro, wixii sawirkoodii lagu helana inaan si toosa loo siin doonin oo daaro badan laga dhisan doono, caydana isla dadka lagu soo tuugsaday mar walba dusha loo saari doono. Natiijada saddexaadna ay ka dhalan doontaa waxaa weeye, maadaama Puntland ay ka dambaysay dadkan in lasoo qaxiyo, Muuse Bixina loo geeyey, Dhulbaantana uu fuliyey, natiijada ka dhalanaysaa waxaa weeye dadka meeshaasi la dejin doono oo lagu tuugsan doonana hadhowdii inay codadka iska diyaariyaan, hadday Puntland yihiin iyo hadday Galmudug yihiinba, codod inay idinka rabaan, cododkii hadhowdii la idinku xukumi lahaa, beerihiinni iyo dhulkiinni lagula wareegi lahaa. Marka intaasi waad garateen. Marka intaas ka badan waxba sheegi maayo. Laascaanood islama qabto iyo way isla qabtaa, Sool islama oga, way isla og tahay, waxaasi way dhammaatay. Haddana gobolka Sanaag oo Sool ku dheggan dadkii muddo ayaa loo qabtay. Waxaa la yidhi dhammaan dadka koonfurta ka soo jeeda, gaar ahaan Mayland, waa in ay ku firaaqeeyaan. Marka ha qariibsanin Burco iyo Hargeysa iyo Boorama iyo Gabiley in iyaguna la dhihi doono go ahead, socda. Marka arrintu waa arrin isku xidhan oo ma arkayse laga soo shaqeeyey, qorshe dhammaystiran waayo. Marka nin walbow dhulkaaga dhab dheh, dhulkaana aamin. Qorshuhu waa sidaasi. Raxweynta macnihii lasoo tarxiilaya iyo kuwa lasoo tarxiili doonana waxaan leeyahay, meel aan Mayland ahayn haddaad ku hakataan, adinka iyo dadnimo xumadiinni, annaga intaas ka badan idin dhaafi mayno. Dadkiinana idinka ayaa waddo u diiday macnihii in dadka la sinaadaan haddii meeshaasi aad degtaan oo macnihii aad imaan kari weydaan dhulkiinni. Waxaan u gudbayaa sideeda ahaanba nimanka Dhulbahantaha la yidhaahdo waxay sheegtaan dhulka la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn intay ka degan yihiin, inaan ogaano waay taa nafsadeeda intay ka degan yihiin. Ilaan waxay dhahaan mar Qaatuma ayay dhahaan, waa saddex gobol. Mar waxay dhahaan SSC oo ka dhigan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Mar waxay dhahaan ma arkayse, mar waxay dhahaan Maakhir. Haddaba dhul waxaa la sheegtaa markaad adigu wada degan tahay.
Tusaale, dadka reer Mayland gobollada ay sheegtaan way wada degan yihiin, laakiin xoog baa looga haystaa. Laakiin Dhulbahante horta gobolladan intuu ka degan yahay xisaab ayaan baranaynaa maanta si kooban. Sanaag ayaan ku hormaraynaa. Gobolka Sanaag shan degmo ayuu ka kooban yahay. Caasimadda gobolkaasi waxaa la yidhaahdaa Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo yaa degan? Lamber 1 waxaa ka ah Habar Yoonis oo Garxajis oo Isaaqa. Lamber 2 waxaa ka ah qolo la yidhaahdo Habar Jeclo oo iyaguna Isaaqa. Lamber 3 waxaa weeye waa Warsangeli weeye. Weligeedna Ceeri Gaabo waxaa guddoomiye degme ka ahaan jiray kana ah qolyaha loo yaqaana Habar Yoonisa Isaaqa ah. Horta caasimadii Sanaag waan aragnay. Waxaa kuu soo haray degmada Gar Adag. Dhulbahanta miyaa degan? Yaa degan? Waxaa degan qolo la yidhahdo Habar Jeclo oo Isaaqa. Waxaa jira degmo la yidhaahdo Ceel Afweyn oo Sanaag ka tirsan. Waxaa degan qolo la yidhahdo Habar Jeclo. Bal hadda u fiirso, macnihi waxaan kuu sheegaayo waa wax qoran oo dadka sida loo nool yahay aan sheegaayo. Waxaa kuu saaray Badhan. Badhan yaa degan? Badhan waxaa degan Warsangeli baa degan oo Dhulbahante ma ahan Warsangeli hadda ogow. Sidoo kale ee tuulooyinka Badhan nafsadeeda Habar Yoonis baa degan oo Garxajis ka tirsan. Ilaan Garxajisku waa Ciidagalaha iyo Habar Yoonis weeye. Waxaan rabnaa Laasqoray yaa degan? Laasqoray waxaa degan qolada la yidhaahdo Warsangeliyaan ku dhahay. Tuulooyinkana waxaa degan ilaa iyo xeebta Habar Yoonis. Haddaba Dhulbahantaha gobolka Sanaag oo dhan hal tuulo ayay ka degaan. Waa gobolka ay sheeganayaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Gobolka Sanaag waa ka baxnay. Dhulbahanta hal tuuluu ka degaa gobolka Sanaag. Waxaan usoo gudbaynaa gobolka Sool. Gobolka Sool macnihii caasimadiisu waa Laascaanood, laakiin midda ugu weyn, degmada ugu weyn deegaan ahaan waxaa la yidhahdaa Caynaba. Caynabana waxaa degan qolo la yidhahdaa Habar Jeclo ayaa degan oo Isaaqa. Waxaa soo labaysa Laascaanood oo Dhulbahantuhu u badan yahay. Haddaba Laascaanood haddii Dhulbahanta u badan yahay, degmada haddii Dhulbahanta macnihii degan yahay, tuulooyin bay leedahay. Tuulooyinka yaa degan? Tuulooyinka degmada Laascaanoodna waxaa degan qolo la yidhaahdo Habar Jeclo. Habar Jeclona waa Isaaq oo Dhulbaanta maahan. Waxaa kuu soo haray Dhulbaantaha meelaha kale ay degan yihin waxaa weeye Sarmaan iyo Taleex weeye. Waa meeshii macnihii Daraawiishta ay ku sheegi jireen. Waxaa kuu soo hadhay Buuhoodle. Buuhoodle waa meesha horta gobol laga dhigay, waa tuulo waaye. Waa macnihii Buuhoodle waxay ku taallaa xuduud beenaadda. Anigu xuduud dhihi maayo, Soomaaliya Etoobiyay ku taallaa. Xuduudda waxay dhex martaa xuduud beenaadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Buuhoodle waxay ka dhex martaa, bartankay ka martaa. Meesha uu ka degan yahay Dhulbaantahana waxaa weeye dhanka bariga waa nus kilomitr waaye. Buuhoodladaasi sidaasi u qaybsan, qaybna Etoobiya ka tirsan, qaybna macnihii Soomaaliya ka tirsan, ayay waxay ula baxeen Caynaba, waxay ula baxeen Cayn. Laakiin Buuhoodle intay hoos tagtaa qaybta xuduud beenaadda marka laga reebo, waxay hoos tagtaa gobolka la yidhaha Togdheer. Togdheerna waxaa u badan Isaaqa u badan, siiba Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Intaasi waa garateen. Waaya, isla tuulooyinka hoos yimaada Buuhoodlada nafsadeeda ma Dhulbahantaa degan? Maya, waxaa degan qolo la yidhahdo Habar Jeclo ayaa degan oo Isaaqa. Maxaa tusaale u ah? Waxaa tusaale u ah sida Qori Lugad oo kale, sida tuulada Qori Lugad oo kale iyo tuulooyinka Buuhoodle hoos imaanaya. Macnihi waxaa degan Habar Jeclo ayaa degan. For that instance, horta Soomaalida in badan qaar aan ogeyn baa jira. Dhulka inaad barataan aa la rabaa juqraafiga. Waxaad hadda aad og tahay marka in Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka sheegta ee Dhulbahantaha inaysan iyagu lahaynba, majorityna aan ka ahayn. Shanta degmo ee Sanaag hadday noqon lahayd degmada Ceeri Gaabo, 1, 2, 3 inay ka yihiin Habar Yonis, Habar Jeclo iyo Warsangeli, shaqaba aan ku lahayn Dhulbahante. Gar Adag degmada la yidhaahdo iyo degmada Ceel Afweyn in number one Habar Jecle ay ka tahay, degan tahay keligeed. Waxaan ogaanay in Badhan Warsangeli uu degan yahay, in tuulooyinkana ma arkaysa Habar Yonis.
Sidoo kale Warsangeli hal ilaa iyo xeebtana macnihii in ay Habar Yoonistu degan tahay, hal tuulo ay ka degan yihiin. Marka Sanaag, Soolna waan kuu sheegay, Caynna macnihii Buuhoodle oo la kala gooyey ayay gobol ka dhigteen. Intaas waan isla fahmnay. Ma sheegan karaan marka Sool iyo Sanaag iyo Cayn annagaa iskale? Ma sheegan karaan? Maya. Dhulkaasi nafsadooda waxay ku joogaan intooda badan jaajuusnimo. Qaybna waxay la jiraan Puntland ay u adeegaan Dhulbahantaha, qaybna waxay la jiraan, ma arkayse, macnihii Isaaqa ayay la jiraan maamulka Muuse Bixi, qaybna macnihii nacayb ay u qabaan dadka koonfurta ah ayay, ma arkayse, macnihii hantidooda ula wareegayaan, qaybna waan jabhadeynaynaa bay kuleeyihiin, Sool iyo Sanaag baan leenahay, qaybna waxay kuleeyihiin waxaanu nahay Qaatuma. Marka macnihii horta dad sidaasi xaalkoodu yahay waayo. Dhulna fara kuma hayaan, mabda'na fara kuma hayaan, meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan lama yaqaano, waana dad aad iyo aad badankood xaasid u ah. Intaasi waan fahmnay. Waay, waxaan rabnaa inaan fahmno, waxaan rabnaa inaan fahmno Majeerteenka dadkan ha la laayo yidhi, ha la soo barakiciyo yidhi, Dhulbaantaha u dhiibay oo codadkana ku doonaya, dad noolna raba inuu baabi'iyo nafsadiisii. Yaa macnihii dhulkaasi wuu sheegan jiray, wuuna ka dagaalami jiray ilaa iyo Adhi Caddeeya waagii Cabdillaahi Yuusuf Axmed. Waxaana loo sheegaa Majeerteenku wuu badan yahay, inta madax madow iyo Majeerteen yaa badan baa dadka loo sheegaa. Sababta ay ku timaadana waan kuu sheegay, 40 degmo oo Soomaaliya ka tirsan, Soomaaliya oo 48 degmo ah ayay joogeen oy ka talin jireen. Laakiin siday u badan yihiin ma sax baa? Ma dad dhashaybaa? Soomaalidu inay isbarato ceeb maahan. Maya, Majeerteenku wuxuu u badan yahay isu keenkeen buu u badan yahay. Haddii Digil iyo Mirifle la dhihi jiray, Digil iyo Mirifle oo aabbo ku abtirsanaya la yaqaan, isu keenkeen waay haddii la dhihi jiray, Majeerteenka ayaa u badan isu keenkeen. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Wuuna isgumaysan jiray nafsadiisi. Hawiyahana wuu gumaysan jiray, siiba Habargidir, isagana wuu isgumaysan jiray. Waaya, nimanka la yidhaahdo Ugaar Saleebaan, Ugaar oo loogu daray xaywaan, waxaa laga soo jeexay ama laga soo lun jeexay Awrtable. Qoladan Fu'aad Shangale uu ka dhashay ayaa laga soo lun jeexday. Awrtablena hadde ma ahan macnihii Maxamuud Saleebaan ma ahan, xitaa Harti inuusan ahayn baa la sheegaya. Waaya, Sawaaqroon waxaan ogayn iyagoo Dir ah, waxaan aragnay hadda iyagoo laleeyahay waa Daarood, waa Majeerteen. Ma been baan sheegaynaa? Waayahay, waxaan aragnay niman la yidhaahdo xariggii Bayle oo gabadhan Ilhaan Cumar oo reer Baydhaboodka ahayd, Raxweyn ku qaaraan ahayd, ku dhalatay oo ku barbaartay Kenya, qaxootinimada dadka laga tirada badan yahay lagu soo qaaday. Waxaan aragnay iyagoo laleeyahay Maxamuud Saleebaan hadday yihiin Cusmaan iyo Cumar iyo Ciise in lala barbar dhigay, waxaan dhihi lahaa in laga dhigay Cusmaan Maxamuud oo Muuse Suldaan loo bixiyey, xariggii Baylana loo yaqaano. Nimankii Zinzibaariyiinta la dhihi jiray, Cusmaan Maxamuud boqortooyada markay meeshaasi joogtay, dadkoogu markay dhammaadeen, ilaaladii boqortooyada waxaa laga dhigay, maxaa laga dhigay? Madhibaan iyo waxaa Zinzibaar, Muuse Suldaana loo bixiyey. Waayahay, waxaa kuu soo haray, waxaa kuu soo haray Majeerteen, isla Majeerteenka nafsadiisa. Majeerteen ma nin baa mise waa naag? Majeerteen dumar waay, haweeney, haweeney weeye. Aaway odaygii? Aaway? Intaasi waa garatay. Waxaa jira taariikhda wax lasoo naqlinaya ayaa jira, waxaa jira wax lasoo naqlinaya ayaa jira. Haddii aad maqasheen iyo haddii kale waan idiin sheegayaa. Habar Xabuusheed, Xabuushood ma maqasheen? Habar Xabuushood soo raadiya, waa layli aan idiin diray. Macnihii islaan Amxaaro ah ayay ahayd.
Hadda ma fahmaysaa? Maantana macnihii haddii macnihii ay doonayaan inay kursi qabsadaan, waa in cadowga lala dagaalamaa, waa in maarki Soomaaliya cadow. Etoobiyaankana nimanka dhahaya jabarti baan isla nahay oo dalka soo gelinayana waa iyaga taariikhda markaa baarta. Sidaa awgeed horta Amxaaray ka soo jeedaan. Mareexaanka laguu sheegaya caymaan, ninka Mareexaanna waa macnihi Etoobiyaan waaye, Amxaaro waa isagana. Intaasi waa fahamtay. Waxaa kuu soo haray Galgala. Fiiri, Galgala nimanka la yidhaahdo Cali Mahdi baa CC ku badbaadinayay. Mudulood bay la dhasheen, Abgaal bay walaalo yihiin, Gobaad iyaa ka dhashay. Markii la laynayay waa la qarameeyey. Macnihii Maxamuud Saleebaan hadduu yahay Cusmaan iyo Cumar iyo Ciise ayaa lala barbar dhigay. Waxaa la yidhi Nuux Maxamuud Saleebaanaa la yidhi. Intaasi waa garateen. Hadda ma fahmaysaa? Waa Galgalihii. Hadda ogow, intaas oo qabiil aan kuu sheegaayo dadkoogu waa la majeerteeneeyey, waa la daaroodeeyey. Waxaa kuu soo haray macnihii isla macnihii Madhibaanka. Haddana Madhibaankii meesha deganaa oo aan laga guursan, maqaayadooda aan la gelin, maalinba inta xaflada loo qabto marka dan la leeyahay ayaa waxaa la leeyahay laga bilaabo saaka waa la majeerteeneeyey. Alla dadkeena saasaan uga baqaya Raxweyn hadday sii joogaan inay ka soo baxaan lasoo buryaa fiican. Sababtay tahay xafladaan aragnay waagii oo uu joogay Faroole miya ama Cali Cabdiweli Caligaas Garowa lagu qabtay. Waxaa la leeyahay dadkan Madhibaan waaye, laakiin laga bilaabo saakay Cali Xajiinle ayaa la yidhaahdaa, waa la majeerteeneeyey. Waa Madhibaan haddee Daarood xataa ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Horta dadkan waa dad macnihii sidaas ah. Cali Xajiinle YouTube-ka gal hadda haddaan been ka sheegaayo, aniga been ma rabo, dulmina qofkuma samaynayna annaga, laakiin wax jira oo aan aragnay oo taariikh cad baan sheegaynaa. Majeerteenka ma wuxuu gumaysan jiray Habargidir keliya miyuu gumaysan jiray marka? Maya, isaga nafsadiisaa isgumaysan jiray, isaga nafsadiisaa isgumaysan jiray. Haddii aad og tahay iyo haddii kaleba, boqortooyada Cusmaan Maxamuud ayaa ka talin jirtay ilaayo Hobyo, ilaayo Hobyo iyagaa ka talin jiray. Waayahay, waxaan rabaa sheeko inaan ku taabsiiyo. Marka markii Hobyo ay ka talinaayeen, markii Hobyo ay ka talinaayeen, xitaa nimanka la yidhaahdo biciidyahanka oo qalloocan u badan waxaa laga qaadi jiray waxa la yidhahdaa sado. Sade ma ani ah, sade waa Mareexaan, laakiin erey raadi sado waxa la yidhahdo. Sado waa maxay? Macnihii qumbe subag ah, macnihii oodka sida hadda zakada looga qaada dadka muslimka marka sanadka xoolo ay macnihii dhalaan ama beeraha ayaa looga qaadi sado wax la yidhahda laga qaadi jiray. Xoolaha laga soo ururin, waxaa laga soo ururinayaa malab, waxaa laga soo ururinayaa ma arkayse subag. Macnihii marka subaga caanaha la ruxo saday dhiibi jireen, addoomay ahaayeen Daaroodka qayb ka mid a. Sidoo kale Habar Gidirta sidaasay ahaayeen. Marka dadku ma yaqaanaan Cali Yuusuf. Cali iyo Yuusuf waa laba isdhashay waayo, iyo Boqor Cusmaan. Marka Boqor Cusmaan iyo macnihii Cali Yuusuf iyo Yuusufkaa isdagaalay, Cali baa qabsan doona. Boqor Cusmaan isagaa ka talin jiray, sadow ka qaadan jiray, isagaa xoog badnaa. Cumar Maxamuudka nafsadiisii ayaa marka la baadi jiray. Baaddaasi Caliga iyo Boqor Cusmaanka way iskula dhici jireen in ay baadaan Habar Gidirta iyo ma arkaysa macnihii Cumar Maxamuudka nafsadiisi oo sadada laga qaadi jiray. Waana tan Sacadka hadda ka hor uu damcay inuu la dagaalamo qolyihii gumaysanaya Majeerteenka. Nin Sacada ayaa xeebta wuxuu damcay inuu hub kala soo dego si uu ula dagaalamo qolyahaasi oo macnihii haysta oo Boqor Cusmaan iyo macnihii Keenidiid iyo. Markii ninkii hubka uu kala soo degay meesha, xeebtii uu ku soo dhaafay, wuxuu u yimaaday dadkiisii oo Hobyo lagu gumaysanayay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, wuxuu rabay inuu ku yidhaahdo, "War niman yahow, hubaa noo keenay dadkan inaan iska kicinaan rabnaa ee Kaalaya hubkaan ila soo qaada, aan iska dhicinne, gumaysigan aan iska dulqaadne. Macnihi addoomaysiga qofka marka madaxa laga kawiyo, heerka uu gaarsiisan yahay gumaysigaan ku sheega, markuu kugu bato, kugu bato, madaxaaga ku fadhiisto. Ninkii Sacad ee ku yidhi war aan iska dulqaadne, hubaan idiin keenay, kaalaya, Sacadkii ku dhahay dhuumasho ugu yimaaday, intay dhaqaaqeen oo macnihii keenidiid ay u tageen boqorkii ee macnihii Majeer Cusmaan Maxamuud, Hobyo sarta uga dhisnayd, heesta ay u qaadi jireen, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, ayaa waxay ku yidhaahdeen nin annaga naga dhashay baa na fidnayn raba oo Sacad ah, xeebtaasi ayuu leeyahay, macnihii hubaan keenay ee kaalaya aan kula dagaalanay, boqortooyadanuu leeyahay, sidaa ogsoonow. Ninkii ilaan wuxuu sugaayey walaalihiisi inay u yimaadaan aroortii, xaggaan idinku sugaayaa, kaalaya hubkaan macnihii soo doonta, si u sugaayay. Nimankii natusaa la yidhi, boqortooyadii iyo Sacad oo wada socda oo la gumaysanayay, ninkii bartiyaa lagu qabtay isagii hubkiisi. Waagii ayaa ku baryey. Nimankii marka sadada laga qaadi jiray, biciidyahanka ha dhihin, Cumar Maxamuudka ha dhihin, nafsadooda marka qaar baa macnihii damcay in ay baxsadaan. Markay macnihii baxsan maageen, Boqor Cusmaan isagana ciidamuu soo diray. Ninka Cusmaan Maxamuud, Cumarkaa xataa la gumaysan jiray, waa xaggee? Meel la yidhahdo Abaahi Weyne, hadday jirto soo sheega, haddaysan jirinna waa been dhaha. Abaahi Weyne meesha la yidhaahdo waxay macnihii ku taallaa aaggan Garacad ayay u dhowdahay. Abaahi Weyne ayaa lagu qabtay. Hadda ma fahmaysaa? Dadkii cararay ee sadada in ay dhiibaan diiday, ciidamadii inta laga daba diray ee gumaysiga Majeerteen, bartaasaa macnihii askartii lagu fasaxay. Ereyga abaahin af Soomaaliga waa maxay? Soomaaliga wuxuu isticmaalaa xayawaanaadka rimin uu u isticmaalaa, uurayn uu u isticmaalaa, abaahinna waa loo isticmaalaa. Abaahin waa aflagaado midda ugu weyn loogu yeeri kara bani aadam. Marka dad soo qaxay oo cashuur ka soo cararay iyo gumaysi, iyagoo fakad ah laga daba yimaaday, meeshii looga daba yimaaday baa askartii lagu fasaxay. Kufsi fuulfuulaa la yidhi, waxba ha u reebanina. Marka askartii boqortooyada Cusmaan Maxamuud baa fuuli jirtay dadkii macnihii sadada ka soo cararay ee rabay in ay dalkaas oo dhan isaga baxsadaan. Waana sababta keentay biciidyahan inuu maanta Itoobiya u badan yahay, qalloocan inuu jiro. Kuwii baxsaday weeye. Kuwii kale Abaahi Weyne, ereyga marka Abaahi Weyne waxay ku baxday sida loo fuulfuulayay dadkaasi. Askartii gumaysiga macnihii Cusmaan Maxamuud loogu fasaxay oo loo fuulfuulayay meeshii waxaa loo bixiyey marka Abaahi Weyne. Sida hadda xeradan la yidhaahdo Bilidoogle ama ay Furugow ku taalla, oo in badan macnihii dadka gabdhaha lagu macnihii kufsan jiray, Wasma Xun loo bixiyey, Wasma Xume ayaa loo bixiyey. Marka meeshaasna Abaahi Weyne meeshaasay ku timaaday. Horta macnihii dadka makriga idiin samaynaya Raxaweyney, maantana isku kiin sawiraaya, berrina isku macnihii idin tuugsan doono oo teendhooyinkooda diyaarsaday, idin soo qixiyey, iyo kuwa la adeegsaday, kuwa la adeegsadayna dhul male. Maamulka Muuse Biixina waad og tahay meesha uu ka gaarsiisan yahay xumaanta. Waxaa soo haray kuwa macnihii isku kiin sawiraayana, danta ay leeyihiin codadka iska diyaariya waaye. Waa dad gumaysi Abaahi Weyne ku baxday, maantana gabdhihiina ih ih ka siin doona hadday meesha sii joogaan. Allah kariim, waa kufsiland. Waxaan idiin sheegaa marka, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Saxaro inaad ma arkayse kusii nagaataan caqli maan. Haddii saxaro la idinka soo tarxiilay, soo dhaqaaqa oo dhulkiina webiyada dhabdhaha waa takaburteene. Barwaaqo iyo geedo cambe la idin biyo saaray ayaad ku takaburteen, balaayo ayaad saadsateen, dhul barwaaqaa intaa ka tagteen ayaa saxaro macnihi nolol u raadiseene. Dulmiga waa adinka ee.
Hal qof yuusan meeshaas ku soo harin. Hadda ka horna waan idiin sheegnay 2da sano haddaa ku soo hadhaan, annaga waxba nalooma sheegin ma dhihi kartaan. Ilmaheennana ilmaha kale lama tartami karaan ma dhihi kartaan. Maskaxdaa la idinka dili, dadka waa bahdilaysaan adinkoo barwaaqo ah. Haddii wejigiina maalin walba Facebook lasoo dhigo, la idinku tuugsanaayo, wixii la idinku soo tuugsadayna aan la idin siinaynin, daara lagu dhisanaayo, lagu dowladaynaayo, codadkiinana kuraas lagu noqonaayo, dhulka aad soo firaaqaysaan barwaaqadana laydin dabamaraayo, horumar ma gaaraysaan. Waa macnihii maskaxdaa ka dilaysaan ubadka maanta calankooda ku faanaya. Marka dadka idiin tashaday oo idin sawiraayo oo hadda idin waa idin dejinaynaa inta idin leh oo shalayna idin tooganayay iyo dadka idin soo barabixinaya, war kulli way isleeyihiin e midida daabka laga hayo doqonta waana ku filan. Ninku dagayna ha u dhicin dhul taariikhdii 1974-tii, 1964-tii, 1958-dii lugahooda ay ku imaanayeen oo adiga aad gurmadaysay u noqo kiibaa tahay ee boorka iska jaf. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna idama le Janatulfirdowsa.